Wafdi ka mida wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaadhay xarunta Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Xuseen Cabdi Jimcaale Diini.
Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa kala ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka Cabdikariin Xuseen Guleed, wasiirka kheyraadka dalka Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda adeega bulshada, xildhibaano ka tirsan mudanayaasha baarlamanka, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid, madaxa qeybta dembi baarista CRD iyo weliba madaxa nabad sugidda. Dhammaan xubnaha wafdiga markii ay kasoo degeen garoonka Ugaas Khaliif waxaa halkaasi si diran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba saraakiisha ciidanka Jabuuti. Waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Beledweyne, waxaana ay mas-uuliyiinta ay booqdeen halkii ay dhowaan ka dhacday weerarkii ismidaamin. Saraakiisha ciidanka ayaa u sharaxay qaabka uu u dhacay weerarka. Sidoo kale waxa ay gudaha u galeen xarunta saldhigga oo ay indheendheen ku sameeyeen. Waxa ay si toosa ugu gudbeen isbitaalka weyn ee ku yaala magaalada Beledweyne, waxaana ay mid mid u booqdeen dhaawacyo isbitaalka yaalla, kuwaasoo ay waxyeelo kasoo gaartay weerarkii dhowaan Beledweyne ka dhacay. Booqasho kadib waxa ay si rasmi ah madaxda isbitaalka loogu wareejiyey deeq daawo ah, taas oo ay dowladdu ugu talagashay in la gaarsiiyo isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Waxaana deeqdaas daawada si rasmiya u wareejiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda adeega bulshada qeybta agaasinka caafimaadka, iyadoo uu si rasmi ah ugu wareejiyey agaasimaha guud ee isbitaalka Doctor Axmed Maxamed Khaliif oo ka mahad celiyey deeqdaas daawada ah. Mas-uuliyiinta waxa ay ku lugeeyeen inta u dhexeysa isbitaalka iyo xarunta maamulka gobolka, waxaana ay kulamo kooban ay xarunta maamulka gobolka ay kula yeesheen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan. Intaa kadib wafdiga waxa ay kulan qada sharafa la qaateen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka kheyraadka dalka Cabdirasaaq Cumar Maxamed, waxaana uu sheegay in booqashadooda ay la xiriirto sidii ay bulshada reer Beledweyne ay ula qaybsan lahaayeen musiibadii dhowaan ka dhacday magaalada Beledweyne.
Marka xiga waxaan rabaa runtii inaan idinla qaybsado dareenka aad halkan ka muujiseen. Sababtaan u soconayna waa intaas, inaan dareenka aa qabtaan, xanuunka idin haayo, inaan idinkala mid nahay, inaan idiin sheegno ayaan u imaanay. Runtii madaxda sare ee dowladda fariinta ay runtii aan ka wadnana waa arrintaas ayay xambaarsan tahay, oo ah inaan idinkaga tacsiyeeyo falkii ka dhacay 19-kii bishan magaalada Beledweyne. Oday dhaqameedyada runtii hadalkooda meel buu iga taabtay, sababtoo ah annaga nafteena waa dhaliila ayaad noo soo jeedisan, waa in dowladdii ay gaabisay. Runtii dhaliilahan waa loo baahan yahay, sababtoo ah markii lagu dhaliilo ee aad waxqabad waxayn kartaa.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka Cabdikariin Xuseen Guleed oo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, waxaana uu wasiirka ku celceliyey in dhowaan ay gobolka ka dhacayso doorasho.
Dib u yegleelidda iyo dib u soo dhiska maamuladii gobollada iyo degmooyinka ee dadweynuhu ayaga ay soo doortaan, gacmuhu kusoo dhistaan, inay gobolkii Hiiraan tusaale iyo hormuud u noqdo ayaan rabnaa. Waa saas waxaan idinkugu soo dirnay dadkii ka socday maaragtay wasaaradda arrimaha gudaha. Waa saas waxaan idinkugu soo dirnay xildhibaanadii. Haddana maamul dhisidii ma joogsan, meesheeday ka socotaa. Wadatashi yar iyo qabanqaabo yar ayaa jirta, halkeeday ka soconaysaa. Gobolka Hiiraan wuxuu noqon doonaa gobolka ugu horeeya ee dadka deegaanku ay gacmahooda kusoo doortaan maamulka ayaga xukumi lahaa. Waa dhammaatay xilligii maamulka gobolka iyo maamulka degmada Xamar laga soo magacaabayo, waa dhammaatay. Waa dhammaatay xilligii wasaaradda arrimaha gudaha laga soo magacaabayo. Waxaa loo gudbay xilligii dadka ayaga xukumi lahaa ay dooran lahaayeenaa loo gudbay. Idinkaa dooran doona dadka ida xukumi lahaa, idinkaa dooran doona dadkeeda maamul lahaa, gacmihiina ayaa kusoo dooran doontaan insha Allahu tacaala.
Kastaba haatee wafdigan ayaa la sheegay inay caawa ku hoyanayaan gudaha magaalada Beledweyne, waxaana uu socdaalkoodan imaanayaa xilli wax ka yar hal bil ay magaalada Beledweyne ka dhaceen weeraro ismidaamin, kuwaasoo ay ku geeriyoodeen dad badan oo aan waxba galabsan, mas-uuliyadoodana ay sheegteen kooxda Al-Shabaab. Xuseen Cabdijamcaal Diini, Royal TV, Beledweyne.